Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 1da bisha Abriil, maanta waa Arbaco. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn maamulka Jubbaland oo mar kale ay soo wajahda cabsi ku saabsan dagaalkii Baydhabo iyo sidoo kale ceerintii Lafta Gareen. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakarayso inay u ruqaansato gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow ee gobolkaas. Warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka bilowda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow, kadib markii ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan ay gaareen fariimihii la gaarsiiyey Baydhabo. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, warar ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta maamulkaasi ay bilaabeen diyaargarow xooggan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qayb ka mid oo ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ku sii jeedo. Lafta Gareen waxaa laga yaabaa inuu soo rogaal celin deg dega sameeyo. Ciidankiisii waa diideen inay soo dhiibaan. Warar ayaa sheegaya inay ku adkaysanayaan mowqifkooda rasmiga ee ku saabsan in ay yihiin ciidanka rasmiga ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulkan. Dhanka kale, shirar siyaasadeed oo xooggan ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoominaya. Ee shacab caraysan ayaa dhanka kale belilaqeysto weerar ku qaaday guryo ay lahaayeen dad mas-uuliyiina oo xilal ka haya maamulka Koonfur Galbeed. Xiisad ayaana halkaasi ka dhalatay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Maamulka Jubbaland ayaa markaan u muuqanaya inay ka digtoon yihiin ee qorsho lagu sheegay in ciidanka Etoobiya ay u hoosaasi karaan dowladda dhexe Soomaaliya kadib is-afgaradkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa in doorashooyinka ay ka qabato gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan goobaha ay markaasi gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta diidan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose aan ka helna saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugan Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in markaan dhinaca gobolka Gedo walaac xooggan uu ka jiro siyaasadeed, kaasoo la xiriira suurtagalnimada in dowladda dhexe Soomaaliya weerar ay ku qaada degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolkaas. Arrintan ayaa dib usoo xusuusinaysa dhacdooyinkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo kadib ceyrintii Cabdicasiis iyo iscasilaadiisiiba. Jubbaland ayaa la sheegay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in qorshahan cusub markaasi saameyn uu ku yeesho maamulka Axmed Madoobe. Inkastoo dagaallo xoogan oo horey loola galay lagu guuldarraysto guud ahaan, haddana ilaha xogogaalku waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fiirsanayso siday gacanta ugu dhigi lahayd degmada Dolow, taasoo ah magaalo istaraatiijiya iskuna xirta dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay door ka ciyaarayso arrintan, iyadoo lagu eedeynayo inay horay u fududeysay ee markaasi wareejinta magaalada Baydhabo. Waxaana jira tuhun ah inay Etoobiya mar kale taageerayso qorsho kastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso gacan ku haynta gobolka Gedo. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuurtay maamulka Jubbaland, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo ugu horreey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo fariisin kula degmada Doolow, guddoomiyaha degmada Doolow, kuwaas oo ka walaacsan in duulaankaas haddii leysku dubarido ay suurtagal tahay inay garabkooda ka baxaan ciidanka Etoobiya. Gedo ayaa muddo dheer waxay ahayd meel ay isku hayeen Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo marar badan ay ka dhaceen dagaallo qaraar, ismaandhaafyo siyaasadeed, isdiidmooyin shacab. Ee dabcan gobolka Gedo inta badan oo kala qaybsan, dhinacna weli ay gacanta ku hayso dowladda dhexe Soomaaliya, dhinac Jubbaland ay ka taliso, dhinacna ay yihiin goobo weli laysku hayo. Dadka arrimahaasi ka aragti dhiibanaya ayaa qaba haddii tallaabo noocaasa.
Ay qaado dowladda dhexe Soomaaliya inay keeni karta xiisad hor leh oo ka dhalata gudaha dalka, isla markaana saameyn ku yeelata xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in khilaafkaasi u gudba heer ka duwan kii hore. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya dhiiranaan ay ka heshay dagaalkii Baydhabo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa degan, mana jiro qalalaase hadda la ogyahay, laakiin marka laga soo tago dagaaladii hore dhacay, wararka iminka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 70% la filo karo in degmada Doolow ay tijaabiso dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa ciidanka Itoobiya, waana qodob marka dhinaca kale la eego loo qaateena. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhinaca Kismaayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ka maqnaa magaalada Kismaayo, isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka iminka ka imaanaya ayaa xaqiijinaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Ila deegaanka ayaa noo markaasi xaqiijiyey in ciidamada kala duwan ee daraawiishta maamulka Jubbaland ay kordhiyeen feejignaantooda, iyadoo la arkayo gaadiid ciidan, dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta maamulkaas ay bilaabeen abaabul iyo diyaargarow ee ballaaran. Tallaabooyinkan ayaa la rumaysan yahay inay la xiriiraan xaaladaha amniga, qorshayaasha ka dhanka kooxaha hubaysan ee argagixisada, iyo sidoo kale qorshe dowladda dhexe Soomaaliya laga yaabo inay samayso isku day kale. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin ujeeddada dhabta ah dhaqdhaqaaqyadan, haddana wararka aan helayna waxay muujinayaan suurtagalnimada howlgal ciidan in halkaasi laga bilaabayo dhowaan. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa muujinaya inay jiraan isbedello ay suurtagal tahay in madaxweyne Axmedoobe uu sameeyo, taasoo loo arko mar kale inuu ugu diyaar garoobayo difaac iyo sidoo kale ee dagaal haddii lagu soo qaado, qodobkaas oo loo arko qodob muhiim. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka Kismaayo, waa dhanka Baydhabo ayaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa gaaray ciidanka koofiye casta ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado maalinta berri inay halkaas uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay halkaasi booqasho rasmi ay ku tagaan maalin ka hor markii howlgalka lagula wareegay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee markaasi Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi diyaarado lagu geeyey, waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ujeedada madaxweyne ayaa la xiriirta inuu markaasi u kuurgalo xaaladda magaalada, maadaama uu ka dhacay isbeddel maamul, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu la kulmayo siyaasiyiinta garabkiisa ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona marxaladda kala guurka ah ee maamulka, sidii looga wada shaqayn lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa doorasho qof iyo cod. Baydhaba ayaa hadda waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulamo gaargaara ayaa halkaasi ka socda, iyadoo madaxtooyada uu ka dhacay shir weyn oo lagu qaabilo saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii guuleyse ka dhacay magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo ayaa degan kadib markii ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaasi ka fulisay howlgalkii ugu horreey lagu qaaday maamul goboleed oo guulaysa guud ahaanba. La wareegista magaalada Baydhabo ayaana keentay in si deg dega ay isku bedesho xaaladda siyaasadda ee maamulkaas, uuna iscasilo Cabdicasiis. Si kastaba, Lafta Gareen ayaa 7 sano kadib ka baxay qaabkii uu xukunka markaasi horay dowladdii Farmaajo ay ku keentay, waxaana ka hor inta uusan ambabixin dalka Kenya wasiirka maaliyadda ku wareejiyey inuu sii noqdo siihaayaha aba kusimaha madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Waa hagaag. Intaan eegin sheegashada Lafta Gareen ee inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah iyo ciidankiisa oo ku adkaysanaya inay ka amar qaataan Lafta Gareen oo kale, bal wararka kale aynu eegno. Ee magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, shirar siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa bilowday, isbahaysiyo iyo kala guur ayaa jira. Musharaxiinta ku loolamaya kuraasta ayaana waxaa uga hadalhayn badan saddex nin: kow, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaas oo dhammaantood hormuud u ahaa dagaalkii guuleystay ka dhaca Baydhabo. Dhanka kale, waxaan la yaraysan karin La taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, Eliyas Cali Xasan ee Farkeeti, Shariif Sakiin iyo dhinacyo kala duwan oo la sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan hoggaanka maamulkaas. Laakiin Madaxweyne Xasan ayay ku xiran tahay siduu u maaray karo marxaladaha kala guurka iyo musharaxiinta saamigiisa ku jira siyaasadda marka loo eego xisbiga JSP ee doonaya kursigan inay helaan. Shirar siyaasadeed oo waaweyn ayaa jira. Dhinaca kale, waxaa weli laysku maandhaafsan yahay cidda noqonaysa kusima, iyadoo musharaxiinta qaar ay kasoo horjeesteen kusimihii Lafta Garan uu magacaabay wasiirkii maaliyadda. Dhinaca kale aynu eegno, guryo ay degan yihiin dad shacab ayaa lasoo warinaya inay la wareegeen oo ay waa guryo ay degan yihiin dad mas-uuliyiin ayaa lasoo warinaya inay beliliqeyseen oo ay la wareegeen shacab caraysan, kuwaas oo u daatay saacadihii ugu dambeeyay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Ee muuqaalada aan ka helna magaalada Baydhabo iyo wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay suurtagal tahay in markaasi ay ka dhacaan isbedelo, iyadoo shacab caraysan saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi u daateen guryo ay lahayn mas-uuliyiin, lana yacni lagana qaatay agabkii iyo la guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidaan wararkeen hore aan ku sheegnay, ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed State of Somalia. Warar aan ka helna saraakiisha daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa noo xaqiijiyey inay cidda kale ay ka amar qaadanayaan ay tahay Cabdicasiis, sidaasi daraaddeed aysan jirin cid kale oo ay ka amar qaadanayaan. Qodobkaas ayaana muujinaya weli Lafta Garan inuu saameyn togan ku leeyahay magaalada Baydhabo. Lafta Garan oo markaasi qoraalkiisa iscasilaadda hore ugu sheegay inuu ka baxay xayndaabka, balse xubno isugu jira la taliyaal iyo xildhibaano ku dhadhow ayaa xogtan u soo dusiyey warbaahinta, iyagoo ku markaasi ku dooday inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaas, jirinna iscasilaad. Sidoo kale xubnaha ayaa sheegaya in markii hore culays la saaray Lafta Gareen iyo wafdigiisa arrintaasay suurto gelisay, balse waxaa hadda ka dhashay hadalhayn iyo su-aalo la xiriira go-aanka cusub ee Lafta Gareen, xilli haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay guud ahaan la wareegtay magaalada Baydhabo. Lafta Garan ayaa markii ugu horeysa qabsaday doorasho deg dega oo ahayd tii markaasi isku caano shubay ee muddadii uu la joogay Xasan Sheikh, ee markaasi dhowrkii bilood ayaana la isku hayay ee cidda markaasi maamulkaasi la wareegaysa. Waxyaabaha cusub waxaa ku jira in saraakiisha ciidanku sheegeen inaysan u hoggaansami doonin amarka dowladda, isna dhiibi doonin guud ahaanba. Qodobkaas ayaa lagu sheegay qodob xiisadda weji cusub u yeelaya guud ahaanba, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn, taasoo loo arko mid markaasi saameyn ku yeelan karta arrimaha Baydhabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, in nala jooga.